Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Lakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaynu safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin ka jira, iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimood oo kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsi kama raadinayna, adduunku Israa'iil aqoonsiga ka raadinaya ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii kasoo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majoritygiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatay caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yihahdo uu dal gaar oo madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yihahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadan una ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diiday. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ilaa danaheena raacanayna inagu, adduunku danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababtaynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda propagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye. Annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil.
Waa Gubadle.
War Gubadle waa tali guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaah weyn bay iga tahay inaan
Waryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhoweyd.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga bedelay.
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin imka idila joogin.
Meeshu.
Waxaad u sheegi lahayd Cabdimadoobe. Al-Shabaab baa tahay soo maqodo Cabdimadoobe iminka soo daay soo dhibo soo iminka soo qalijibsa.
Daawadayaal, labadaas muuqaal baan insha Allah falanqeyn doonaa. Garyaqaan Guuleed waa gar naqsaday, sidii wax u jirana waa sheegay, halka reer Somaliland ay dantooda ku jirta ayuu caddeeyey, balse taas waxaa dhibsatay xukuumadda. Waxaa lagu hanjabay ninka isaga in xabsi la dhigi doono, in la dili doono, in tallaabo adag laga qaadi doono. Oo maxaa sideed uga hadli kartaa wax annaga noo qarsoon? Haddii Ciro uu yahay madaxa Mossad oo isaga mataqana hawshan u wato, sideed mataqana uga hor imaan kartaa? Taasaa mataqana ayaa lagu haystaa. Dhanka kale, askarigaad arkayseen waxaa la sheegay inuu yahay askari waqooyi bari Soomaaliya oo ambad ahaa, isla markaasna ay maamulka Somaliland ay soo qabteen, ay garaacayaan, saad arkayseen rarbaaxayeen. Waan falanqayn doonaa. Goona soo dhaweynaya Guuleed, garyaqaan Guuleed wuu inoo dambeyn doonaa. Shalay Shangeed dagaal baa ka dhacay. Ninkan hadda arkaysana waxaa lagu soo qabtay dhankan Og, isagoo weliba ambad ah.
Bidhana mahadsan tahay. Horta waa run, Shangeed iyo Qorlugud aagaas dagaala ka dhacay, dhimasho dhaawac ayaa ka dhalatay aan badnayn ilaa lix qof gaarayso. Dagaalkaas markuu dhaca kadib, ciidanka Somaliland waxay qabteen wiil dhalinyaro oo geeley ah ay duleedka degmada Oog ku qabteen. Wiilkaas dhalinyarada ah isla markiiba tuutay u geliyeen, waxayna dhaheen ninkan waxaa waaye Cabdimadow la shaqeeya. So Cabdimadow Shabaab maahan, maa sheegtid waryaa dharbaaxshi balaayo ku wadaa.
Sax.
Ninkaas horta waa nin Dhulbahantee Jaamac Siyaad ah, waa nin iska dhalinyaro ah oo waxaa waaye geeley ah. Marka haddii geeleyda iyo dadka reemiga in layska afdoobto Somaliland ay bilowdo, oo wax ayaga ka xumaanaya.
Sax.
Sababtoo nimankan waqooyi bariyaa la yihahdaa, nimankan Dhulbahantaa la yihahdaa.
Gaabta laba keenaya.
Isla maanta laba iyo shan iyo afar keenaya oo xoolo dhaqato ah. Marka dadka reemiga iyo xoolo dhaqatada iyo reer guurayaasha inaan la taabanin ayay marka hore ay heshiis ku ahaayeen. Hadda laakiin nin aan weligiis ciidan arkin oo xataa dareeska dastuuraal xataa ma yaqaan ninkan, waa nin geeley ah sida la sheegay. Marka taasa waxaa keenaysaa in hadda isku dhaco uu sii darnaado. Shangeed ciidamada la geeyey labada dhinacba, waxaa ka taagan xiise dagaal ilaa Qorlugud dhankaas Buuhoodle duleedkeeda. Waxaa kaloo jirto in halkaana hadda Oog dhaqaaqay ay ka jiraan. Marba haddii ciidanka Somaliland dadka reemiga ay qabsanayaan, waqooyi bari waxay yidhahdeen waa inaan dagaal qaadnaa. Marka hadduu dagaal mar kale soo laabto, meesha waxaa ka imaan doonta dhibaato badan. Weliba waqooyi bari waxay sheegeen markan hadday xabad dhacdo Oo weerar nimankaas ay sameeyaan inay toos loo tegi doono Ceynabo iyo Burco la isku wareysan doono, oo wixii hore oo Soomaalida xanaaqsan ay kamid yihiin, aad u caraysan, wixii hore wax ka daran ayaa meesha kasoo socday dheheen. Goonogoosadnimada iyo waxaas waaba hadda waa eber. Marba hadday koofiyad u galeen ay leeyihin halkaas iska dhiibnay, markaan waxaa waye jihaadka hadda xaqiya leeyihin in nimanka ilaa waqooyi bari.
Si fiican.
Xaaladda marka halkaas kasoo socota mid sahla ma aha. Dagaalkaasna maalmo dhaweyd waxay dhahayeen waa noo garoway guusha, arrintii soo celiyeen Oo dhahayeen wax waqooyi bari iyo Puntland u dhexeeya, Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya waqooyi bari la yidhahdo maba jiraanba.
Ko. Waxaan arkaya Puntland in laga mamnuucay calankii Somaliland.
Puntland waxaa looga mamnuucay dadka dhan wada qaatay. Marka waxaa la yidhi saan waa ka badbadaysaa la yidhi. Meeshan waxaa la yidhi waa Soomaaliya waana Puntland, laakiin calanka Somaliland inuu ka bato kii Puntland iyo kii Soomaaliya Suurtagal ma aha.
Suurtagal ma aha.
Marka Puntland waxay dhaheen intaan ka badan saraakiishii askarta waa diideen, waxay dhaheen calanka Somaliland cidda lagu arko waxa waaye xabsiyaaba la dhigaayo. Marka cilaaqaadka dana ula lahaas Ciro oo wax fashilma. Faysal Ciro waa kii hadlayo dhahayay cilaaqaadka aan la yeelna Ciro waxa waaye isku darajo manay. Ciro cilaaqaadka ula yeeshay Dani qalad u ah waatuu dhahay oo dadaan isku darajana ma anagu dalaan nahay, ayagana waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii kan waa maamulka Puntland, kana waa maamulka waqooyi bari, maamulka Waqooyi galbeed wey.
Somaliland. Ha, laakiin Asaga la wuxuu isku arkaa nimankan Somaliland inay maamul wadan ay yihiin oo qaranka ay yihiin, nimankan kalena la yirahdo Majertenia, saasuu aaminsan yahay.
Maxay kala duwan yihiin?
Majertenia heshiiskaan la galna qalad u ah waatuu dhahay. Waxa marka Majertenia iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo nimankan waxay leeyihiin iyo Isaaq dhexdooda niman ku jira ma jiraan, inta kale waa Puntland iyo maxaa la yidhahda Somaliland. Taasa marka waxay keenaysaa xiisadan iyo dagaalkan soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana aadka waaweyn oo ka jiro, waxay sababaysaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, waqooyi barina isku muujiso inay maamul madax banaan tahay, sida Faysal Cali Waraabe oo qiray, wuxuu yidhi annaga waqooyi bari waa nagala hoos bixiyey, laakiin Cirro intaas wuu qirin laya.
Saas weye.
Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa bilaan.
Dr. Shadow soo dhaweynaya garyaqaan Guuleed. Ninkaas waa gar naqsaday, wuxuu yidhi war meel caalamul islaam iyo caalamka kaleba ay diidan yihiin in safaarad laga furto oo diimaha samaabiga dhammaan ay ku muransan yihiin, ninkaas anaa iskale uu taagan yahay, safaaraddeena see ku geynaa? Miyayna caalamka mataqaana u baahnayn inaan ka helna ictiraaf? Waa maxay ninkan meesha mataqaana uu naga tuuray?
Waa dhab Bidhaanow, waasaad sheegtay. Ninkan waa nin muslima. Ninka uu fariinta u dirayana waa nin aan islaamka wax ka aqoonin, waa Cabdiraxmaan Ciro. Inuu islaamka waxba ka aqoonin ayay kuu caddaynaysaa.
Si fiican.
Inaan jacayl islaam iyo tixgelin jacayl oo muslim diinta islaamka inuu tixgeliyo ama xushmeeyo ama diinta islaamka iyo siyaasadda uu kala saaro, Cabdiraxmaan Ciro uu garan waayo. Laakiin ninkan iyo dad badan oo reer Somaliland ah Way u kala soocan yihiin, way u kala soocan tahay diinta iyo siyaasadda, way u kala soocan tahay.
Way kala socan yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi dartii ayuu diinta uga baxaya, aqoonsi dartii ayuu Somaliland diinta uga saaraya.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin aqoonsi maahayn ninkan, weligii wuxuu ahaa nin sirdoon oo Confederate u shaqeeyo oo iyaga ay shaqaaleysiiseen ay maalgeliyeen buu ahaaba.
Mayde hadduu Mayde hadduu weligii jaajuus ahaa oo cadowgu u shaqaynayay oo diin islaam uu shaqo ku lahayn, shacabka Somaliland bay u taallaa siday u garan lahaayeen.
Say doonaan ay ka yeelan karaan.
Qudhooda waa inay kala gartaan. War inaan aqoonsi helo wax la diidan yahay maaha. Somaliland aqoonsigan dadkan muddo dheer baa loo baadigoobay, iyaguna ay baadigoobayeen oo siyaabo kala duwan ugu kala qayb qaadanayeen. Laakiin dee meesha uu Cabdiraxmaan Ciro la aaday ayaa khaldan. Aqoonsigii la raadinaya kaas ma aha. Aqoonsigii Somaliland la rabay inay dunidu ay ictiraafto midka uu Cabdiraxmaan Ciro wada ma aha. Cabdiraxmaan Ciro waa qariska tuur, waa diin la dagaalan, waa diin nacayb. Somaliland diinta ha ka saarada hadda anagu dal muslima ma nihin. Markaasaa la kolay reer Sheekh Isxaaq inay diintooda difaacdaan iyo inay Cabdiraxmaan Ciro ay ku raacaan islaam ma nihin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo wadaa islaam ma nihin. Haddii hadda lagu soo hadda Qudus baan safaarad ka furanaynaa male, soo adduunka oo dhan ma qayliyo. Cabdiraxmaan Ciro wuu jawaabi doonaa, annagu muslima ma nihin buu dhihi doonaa.
Wuu dhihi doonaa.
Wuu dhihi doonaa xaqiiqdii.
Okay, madam.
Sababtoo ay tahay dalalka muslimiinta oo dhan lama ogola arrintan inay ku dhacaan. Ruux muslim inuu arrintan ku dhaco waa khalad weyn inuu ku dhaco waa. Cabdiraxmaan Ciro jawaabtiis waa inay noqoto annagu dal muslim ma nihin, annagu dal muslimiin inuu dhaho umaan sugaynaa. Dee reer Sheekh Isxaaq baa la rabaa inay difaacdaan diintooda oo dhahaan Cabdiraxmaan Ciro annagu aqoonsi inay Israa'iil ku aqoonsato ma diidanin, magaalooyinka kale Israa'iil ee safaaradda gee, laakiin Qudus ma geen kartid, Qudus kuma dhici kartid, mana samayn kartid, aqoonsina uma noqoana kaas. Hadday dibadbixi waayaan reer Somaliland, hadday culimmadu istaagi weydo oo masaajidada laga hadli waayo oo culimadu intay banaanka kusoo baxaan dadka ay ku hogaamin waayaan diidmada Cabdiraxmaan Ciro ay ku hogaamin waayaan, ayaguna waa lamide. Sababto haddaad xaqiya baadilka aad kala saari weydo, dee waxay ku caddaynaysaa inaad baadilka taageersan tahay ee meesha ka socda. Somaliland baadil baa ka socda, dulan baa ka socda, islaamkaa lagu xadgudbayaa. Culimadu waxay aaminsan yihiin maxay tahay? Waddi way taageersan yihiin markaas. Marka reer Sheekh Isxaaq warkooda ha caddeeyaa ma leenahay.
Aad u mahadsantihiin.